Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa ilmaha jiro 6 bilood ayuu quseeyaa. Waa laba shaay oo markasta ilmahaaga aysan ka maarmin. Soo dhawow. Marka ugu horeyntii kusoo dhawow videogan oo dhameystiran. Haddii adigu cusub tahay, please subscribe iyo share channelka, muuqaalka like garay, sina share garay. Intaas kadib waxaan ku wadaa quraac, insha Allah cunugaaga uu kuugu noqon doono cunug miisaankiisa aada u weyn usoo kobcay, si fiicanna miisaankiisa kaala arag uu kuugu noqday. Haddaa u baahan tahay cunugaaga inuu si fiican miisaankiisa uu u bato, quraacdan ku ogaaw, kadibna caana uga dabamari. Waxaa u baahan tahay waa broccoli. Broccoliga waxyaabo badan oo fitamiinaad ah ayuu caruurta siiyaa, waxyaabo badan ayuu kusoo kordhiyaa. Waxaa kale aad u baahan tahay hal xabo oo bardha ah. Bardhada mida jaalaha ah ama yellowga ah ayaa aada u fiican, mida cad ma fiicno. Taas ayaa ilmaha koriso, midaas ayaana ilmaha lafaha iyo jirka dhammaan u qurxiso. Waxay sidaa borotiin ku filan, waxay sidaa dufan ku filan, waxayna kordhisaa miisaankooda caruurtaada. Waxaa u baahan taha marka xabad bardha ah iyo xabad laba jab oo ah broccoli. Broccoliga markasto ilmaha cunto aa ugu dareysid, waxaa aada u fiican inaad iska dhaqdid, kadibna sidaanoo kale aad u sameydid. Waxaa soo jarjaranaysaa bardhadii, waa soo nadiifineedaa. Broccoliga isagana soo jarjaro, digsi isugu geey, bakeeri haafkiisa oo biyo ah ku shubo, dabka saar, hoos u geey. Kabacdina waxaad sameedaa shiid. Markuu bislaado, markaad shiidid cunugaaga waxaad uga dhigataa quraac, adigoo yacni suugo suugo iyo waxaas aadan siinin ayaa waxaa arki doontaa natiijo fiican oo aad kuu qanciso in cunugaaga aad ka aragtid. Mar walbo waxaa aada u haboon hooyooyinka in ay kala fahmaan cuntooyinka ilmaha, waxyaabaha badan u taro oo waxtarka badan siiyo, si ay u noqdaan ilmo qurux badan. Kadibna waxaad siisan kartaa caano hadaa rabtid, waxaad siisan kartaa biyo oo biyaha liin oranjiga ama liin macaanta ama liin bambeelmada. Markastoo waxaan iisoo gelshaa waxyaabo oo aad ka heli kartaan meeshaad joogtaan. Haddaad broccoli aada heli karin, spinachka ama koostada siiso. Ma fahmaysaa? Koostada ayaa sameynee sidaan hadda aa kuu sheegay camal ayaadna u sameyneedaa. Markasto way ku caawineysaa, dufan fiican ayaana ilmaha siineedaa. Markasto wixii aad haysatid ayaa caruurtaada loo samaystaa si ilmihii si qurux badan ay kugu koraan. Ilmaha intay yaryaryihiin ka joojiya waxyaabaha la dhaho appetite-kay furaan, waxyaabaha calooshooda dhibaatada u geysanaya dhammaan ka joojiya. Naaskaaga siiso, hadduusa ku filneen wax yaroo caanaa ugu darso. Kadibna intaas ayaa ka badan 6 bilood maalinkuu galana cunto caafimaad qabto u bilaaw. Hal shay asbuuca koowaad ku baraawey, asbuuca ku xigana laba laba shay isugu dar. Kabacdina waxaad arki doontaa natiijo ku qanciso oo ilmahaaga aada oo weyn ay uga helaan, si fiicanna ay kugu kobcaan. Mar walba haddaa aragtid cunug aan kobceynin, waxbaa ka qaldan, khaasatan hooyada ayay wax ka qaldan yihiin. Waxay wax uga qaldan yihiin hooyada. Markasta waa inay ogaa kartaa ilmaheeda waxyaabaha fitamiinaadka ay ka heli karaan, cuntooyinka ilmaha ku munaasabka ah iyo cuntooyinka aan ku munaasabka ahayn. Mar walba cunugaaga aad sideed cunto fitamiinaadka ay u dhammaystiran tahay, waa cunugaaga si qurux badan markasta uu kugu koro. Isku day ilmaha cuntada inaad ku celcelisid, cuntada aad siinaysidna ay tahay cunto waxtar leh. Cunto aan waxtar lahayn ama laga dhigay cunto barax ah ama dadkoo dhan loo sameeyey, waxaan waxba ahayn, yacni biyo biyo ah ilmihii loo sameeyey, cusbo beerka loo dhigay ama dadka waaweyn cuntooyinkiisa loogu dhex daray, run ahaanta ilmo kuuma koriyaan. Ilmaha please cuntadooda ka bixiya cuntada dadka waaweyn, waayo ma qaada karaan, isku nafshiid ma ahan, isku koriimana ma aha. U sameey wax yar adigoo u sameysatay oo laba shay keliya biyo ugu karsatay, kadibna intaas aad u shiiday, dhadhan wanaagsan uu kuugu yeeshay ayaa kuugu filan. Waxa gadaal looga daraya waa saliid saytuun ama saliid macsaro, wixii markaas aad haysatid isticmaal adiga. Ma fahamtay? Mar walba waxaa aada u haboon hooyada in ay isla socoto, hooyada in ay ogtahay waxyaabaha caruurteeda ay ku kori karaan, hooyada in ay ogtahay waxyaabaha fitamiinaadka ku jiro. Waa in aad dhinac walba aad la socotid, wax kasto iska aqri, wax walba fiiri fitamiinaadka ay leeyihiin, wax kasta arag natiijooyinka ku jiro, si aad u noqotid hooyo ilmaheeda ka warheyso. Problem hadday cunto u keentana isla marka ay fahmi karto. Ilmihii indhahoo kale haday ka bararaan, jirka shucaac uga Baxo ama jirka uu xoogayo kale, waa inaad fahmi kartid cunugan wuxuu ku kiciyey sidaan oo jirkiisa isbedelka uu u dareemay. Isla markii waa in maskaxdaada ay noqoto active oo isla markii aad fahmi kartid cuntooyinka dhibaatada ku ah ilmahaaga, kadibna aad ka jooji kartid. Isku day marka in aad wax badan aad aqrisid, in aad wax badan ogaatid, in aad wax badan faa-iidid adigoo gurigaaga joogo. Meeshaana markasta waxay kaa caawi doontaa cuntooyinka faa-iidooyinka caruurta ay ka heli karaan, waxyaabaha waxtarka ay ka heli karaan oo kale. Dhammaan waxyaabahaas ayaad ka heli doontaa, insha Allah. Hooyo kasta oo yacni ilmo haysato aad buu muuqaaladan oo kaleeto ay u anfacayaan, maadaama ay tahay hooyo ilmo koris waqtigeeda ku jirto, hooyo aan ka maarmin in la saacideeyo, hooyo aan ka maarmin ra'yi ahaan in markasto lagu saacideeyo. Isku day hooyo, haddii aad tahay hooyo cusub iyo haddii aad tahay hooyo ilmo u joogaan, in mar walbo ilmahaaga aad ka fekertid waxay cuni lahaayeen, calooshooda ay yacni geli lahaa, in ay noqdaan cuntooyin isku dheelatiran, cuntooyin kaala arag ah. Run ahaanta aniga waxaan ku tali lahaay cuntadan alseyda cunugaaga intaadan siinin horta waa in aad mushaari yar ama Cerelac yar aad u sameysatid. Tusaale ahaan, aroortii hore wax yaroo Cerelac-ga iska siiso, kadibna hurdadiisa ku celiy. Markuu soo kaco 2 saac iyo bar oo kale, quraacdan ugu tuur, 5 daqiiq wax ka yar ayay kaa qaadanaysaa. Kadibna u shiid, kadibna sii. Kaala aragu ku noqonaya ilmaha markasta oo cuntadii lagu celceliyo oo dhowr mar la siiyo. Walaahi waa sir aan caadi inaba ahayn. Soo baraabeeya gabdho, waxaad arki doontaa cunugaaga oo kaala arag isku bedelay, qurux noqday. Ilma hadaa aragtid caata ah ama ilmo xoogaa iska jab yar ama ilmo koriimadooda xoogaa hoos u liidata hadaa aragtid, waa ilmo hooyada dhashay ay aada u daalan tahay ama aysan siinin wax waqti ah. Cunug koriimadiisa kal iyo laaba hadaa aragtid oo si fiican u korsan, qurux badanna, waa cunug hooyadiisa nafsada ay ag dhigtay. Dhinac walba, maqaarkiisa, jirkiisa, dhammaan wixii geli lahaay uu cuni lahaa iyo wuxuu xiro lahaa iyo wuxuu yacni skin carekiisa lagu samey lahaay, hooyo ka fikirtay ayaa cunugaas haysato, maasha Allah. Marka ilmaha run ahaantii dheedheel laguma koriyo, run ahaantii dheedheel kuma koraan. Waxay u baahan yihiin waqti badan ayay u baahan yihiin. Jadwal sameyso. Jadwalka aad sameydid waxaa ku darsataa markasto inaa nafsadaada aadan halmaamin. Adigana hooyo qurux badan iska dhig, caruurtaadana caruur qurux badan oo naag facaa ah aysan haysan ka dhigo, si ilmo kaala arag ah ay kuugu noqdaan. Waxaa ceeb ama liidnaan kugu ah cunugaaga in aadan ka warqabin wuxuu cunay ama aad tiraadid cuntada ayuu iga diiday. Cuntada ma diidi karo, appetite furaa jiro. Waxaa kaleeto oo jiro ilmaha in calooshooda la socodsiiyo, bahal hadduu qabo laga daaweeyo. Waxyaabahaasoo dhan aad bay kuu caawinayaan. Waxyaabahaasoo dhan marka aad sameydid, waxaad arki doontaa, warkeygaas meel ku qorta, waxaad arki doontaa cunugaaga oo maasha Allah tabaaraka raxmaan si qurux badan kuugu koray, kal ilaab kuu noqday, lafihiisa aad ay u baxeen, jirkiisa iyo asaga dhan muuqaalkiisa adigaba aad u begaysid, dadka la iska badaayay, maasha Allah. Ilmaha markasto dadaal ayay ku koraan. Ilmaha mar walbo dhexda in loo xirtay ku koraan. Ilmaha mar walbo wax fiican in lagu siyaadiyo ku koraan. Ilmaha markasto jadwal fiican inaa u dejisid ayay ku koraan. Hurdadooda ka warqab. Cunuga ugu yaraan waa 10 saacadood habeenkii iyo maalinka isku dardar waa in ay jiiftaan. Ilmaha markii maqribkii la gaaro, casho fitamiin la siiso, kadibna u qubeyso, skin carekooda u sameey, caano iyo wixii markaas aad siisa kartid siiso, kadib seexi. Yuuse kaaga dabamarin 2 saaco habeenimo, si uu kaaga helo hurdo fiican oo dhammaystiran. Hurdada ilmaha way korisaa, lafooday kobcisaa, miisaankooday korisaa, waxyaabo badan oo waxay ka helaan firfircooni ah ayay ka helaan. Ma fahamteen? Marka isku daya in aad waxyaabo badan aad kordhisataan meeshaan. Markasta hooyooyinka waana lagu dhiirageliyaa, waana waxna waa looga faa-iideeyaa, oo waxyaabaha ay ka faa-iidi karaan ayaan soo gudbiyaa had iyo jeer. Channelkan waxaan ujeedaa ayaamahan dambe hoos inuu u socdo fiidiyoyada Soo gelsho waqti ayaa galo. Please, fiidiyoyada meel sare gaarsiiya gabdho. Fiidiyoyada hala fiirsado, hala share gareeyo, xaasidnimada iska dhaafa. Waayo aniga markasta waxaan jeclaa waxyaabaha waxtar kale inaan iisoo gudbiyo. Haddii dhiiranaanta aan siinayay aada iigu dartaan dhinaciina inaadan kasoo bixin, waa dhibaato, anigana waan caajisaya. Marka iga soo dhisa, ana waan iga soo dhisaya. Talooyin fiican aan siinaa, waxyaaba badan aa wax ku qabsan kartiin aan iisoo gudbinaya, insha Allah biidnillaah. Waxaan rajey doonaa, hadduu Ilaah idmo, fiidiyoyo aad aa uga heshaan in aan iisoo geliyo. Marka adinkan dhinaciina waxaa sameedaan iga support gareeya, meel fiican fiidiyoyada gaarsiiya. 16,000 iyo dhaadhaca igu xiran. Maxaa waaye, fiidiyoyada xitaa 1000 aan gaarayn viewskiisa, ceeb soo maaha? Meel fiican gaarsiiya fiidiyoyada oo gabadha asxaabtaada ah ama saaxiibtaada ah u share gareey, oo hooyooyinka u share gareey oo ka qayb qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.